Puntland ayaa howlgalladii iyo weeraradii ugu waaweynaa uguna khasaaraha badnaa qaaday maantay oo Isniin ah, iyada oo sheegtay inay cagta maraysay saldhigyo waaweyn oo ay Daacish laheyd, sidoo kalena ay aakhiro u dirtay xubno fara badan oo Daacish ka tirsan. Diyaarado aan duuliya lahayn oo ay Daacish laheyd islamarkaana ay doonaysay inay weeraro ku qaado ayay Puntland dhulka soo dhigtay. Waxa ay sheegtay Puntland in ciidamadeeda soomajeestayaasha ahi ay maanta qaadeen waxay Puntland ku tilmaantay guulo taariikhiya. Waxaan eegi doonaa goobaha ay dagaaladaasi maanta ka dhaceen, khasaaraha gaaray Daacish, goobaha laga qabsaday iyo sidoo kale weerarkani maanta dhacay oo dadka badankoodu iyo Puntland bay ku tilmaamayaan inuu yahay kii ugu weynaa ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka laygare, channelkeenana subscribe saar. Aan ku bilaabo. Puntland waxay sheegtay in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ururka Daacish ay ku dileen in ka badan 20 qof oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo ay aakhiro u direen. Dagaalka oo ka dhacay, bay yidhaahdeen, toga Dhabancad oo qiyaastii 13 kilomitir u jira deegaanka la yidhaahda Balidhidhin ee gobolka Bari, waxa uu bilowday dheheen abaare 8-dii subaxnimo, sida uu sheegay afhayeen oo hadlay ciidamada Puntland, afhayeenkaasoo lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Maxamuud Axmed. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qarax, hoobiyayaal iyo sidoo kale diyaarado drones oo loola beegsaday ciidamada Puntland. Afhayeenka oo waraysi siiyey VOA da ama idaacadda VOA da ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dadka dagaalkaasi lagu dilay ay kor u dhaafayaan 20 oo ay ku jiraan ajaanib, afar ka mid ah ay ahaayeen caddaan iyo sidoo kale haweeney ku hadlaysay afka Amxaariga ee Itoobiya, sida uu hadalku u dhigay afhayeenkaasi u hadlay ciidamada Puntland. Waxa uu xaqiijiyey in dhankooda ay ka dhinteen laba askari, saddex kalena ay ka dhaawacmeen kadib markii gaarigoodii qarax lala eegtay. Wuxuu intaasi ku daray in Daacish ay adeegsadeen diyaarado yaryar oo daroon ah oo walxaha qarxa ay ku soo xireen, kuwaasoo uu sheegay in lasoo riday oo dhulka lasoo dhigay. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay la wareegeen fadhiisinkii kooxda Daacish. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa weli aan ka hadlin dagaalkaasi iyo sidoo kale weerarada ay Puntland sheegtay in ay kooxda jug weyn oo ay dhulka kula jirtay ay gaarsiisay maantay. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish ayaa dib u laba kacleeyay toddobaad ka hor markii ay Puntland shaacisay inay weerari doonto kooxdani argagixisada, balse kadib ay Daacish weerar toosa oo isugu jira qarax iyo dagaal ay ku soo qaadeen qayb ka mid ah ciidamada oo ku sugnaa buuraha deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari. Kooxda Daacish ee Soomaaliya oo muddo ahayd laan yar oo ka tirsan Daacishta caalamiga ah ee Daacish ama isugu yeerta markaasi khilaafada Islaamiga ah ayaa sanadihii ugu dambeysay yeelatay muhiimad iyo saameyn weyn, waa midda Soomaaliya ee ku sugan buuraleyda Bari ee Puntland. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo mugdi badan uu ku jiro haybta iyo khilaafka sidoo kale ama amiirka guud ee kooxda Daacish, Abu Xafays Al Haashimi, iyo sidoo kale iyadoona markaasi uu muran ka taagan yahay jiritaanka qof magacaasi leh iyo inuu hogaamiyihii yahay, inuu isagu yahay wax jira. Khubarada qaar ayaa tilmaamaya inay arrintaani suurtagal ka dhigayso in markaasi Cabdulqaadir Muumin oo hadda madax u yahay xafiiska guud ee maamulka caalamiga ah ama maamulka caalamiga ee Daacish ee isagoo jooga Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in arrintaani ay salka ku hayso marar hore Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibadiisa iyo Soomaaliyaba waxay sheegeen inuu dhintay hogaamiyihii kooxda ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin, laakiin mar kale waxay kooxdu sheegtay inuu nool yahay kadib markii uu isagu soo hadlay islamarkaana sheegay in uu tuka ka caafimaad qabo. Howlgalladan ay Puntland maanta la beegsatay xubnaha Daacishta oo ay 20-ka kaga dishay Daacish, waxa ay Puntland sidoo kale ku sheegtay in sagaal diyaaradaha droneska loo yaqaano oo ay isticmaalaysay Daacish ay dhulka soo dhigtay, sidoo kalena ay dhulka la sintay god talis ah ama god weyn oo talis ah oo ay markaasi gasho, duqaynta socotana ay tahay mid aan aad u fara badan. Qoraal lagu daabacay bogga howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland oo ah bog Twitter, Facebook iyo Telegram ka kooban oo ay inta badan Puntland wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish ay ku baahisay, ayaa waxay ku tiri mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa oo kamid ahaa talisyada maan ayaa ka mid ahaabay tiri talisyada maanta ciidanku ay la wareegeen.
Waa talis lahaabay Puntland tiri awood isgaarsiin, islamarkaana aad uga sarreeyay dhulka oo meelo badan laga arki karay. Ciidanku waxa ay dileen bay tiri, waxay ciidanku ka dhigeen Daacish wax ay dilaan iyo wax carara ayay markaasi ka dhigeen argagixisadii ku sugnayd taliskaasi, ayay Puntland ku tiri qoraalkeeda. Weli howlgalku waa socdaabay Puntland tiri. Geesiyaasha aan gaban ee ciidanka dowladda Puntland ayaana horay ugu sii ruqaansanaya argagixisada, ayaa qoraalkaasi lagu yiri Puntland ka soo baxay ee ay uga hadlayso dagaalada dhacay iyo sidoo kale weerarada iyo jabka ay Daacish gaarsiisay. Sawirro lagu baahiyey barta Facebook ee iyo sidoo kale baraha bulshada ee ciidamada ayaa waxaa ka muuqanaya burbur iyo goobo muhiimo oo ay guryo ka dhisan yihiin, dhagxaan, buuro, godod, juwaano, cagado, goobo biyo ku jiraan oo baca ah, iyo sidoo kale juwaano ay dhagxuun iyo ciid ku jirto oo la raseeyey. Waxa ay sheegtay Puntland inay howlgalka uu isugu dabadhacay sidii la rabay, islamarkaana goobihii ugu muhiimsanaa ee Daacish ay qabsanayaan. Puntland waxaa ka muuqanaya hadalladeeda in aysan jirin iska caabin Daacisha marka laga yimaado daroonno ay hawada usoo dirayaan oo ay fashilinayaan ciidamadu, iyo sidoo kale qaraxyo ay dhulka gelinayaan, laakiin ay ciidamadu si dardar leh ay ugu soconayaan dagaalka iyo kabta ugu dambaysa inta ay ka gaarayaan. Howlgalladii ugu dambeeyey Puntland waxay ku sheegtay in ay dishay ajaanib fara badan. Muuqaalo aan halkan baraha bulshada YouTube-ka aan lagu baahin karin, laakiin Telegramka lagu baahiyey, ayaa waxaa ka muuqanaysay rag fara badan oo cadadkoodu ay googo'een oo ay Puntland sheegtay inay yihiin ajaanib iyo Soomaali iyo Etoobiyaan ee markaasi doonaya ama dagaalka ku jiray oo Daacish ka tirsan. Muuqaaladu oo meydadku si aan caadi ahayn u jarmeen ama u baaba'een ayaa waxaa ka muuqanaysa in ay halkaasi Puntland ay dhibaato weyn ku gaarsiisay ciidamada ama kooxdaasi Daacish. Dagaalkan muddada toddobaadyada socday ee u dhexeeya Puntland iyo Daacish ayaa ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay cidi aysan xisaabin. Puntland waxay sheegtay in tirada iyo khasaaraha godadka, talisyada iyo hubka ay Daacish gaarsiisay ama ay kala wareegtay iyo dhammaanba wax walba oo ku saabsan khasaaraha ay Daacish gaarsiisay in ay markeeda soo bandhigi doonto. Laakiin ilaa iyo iminka waxaan si dhaba loo ogeyn, cid sheegi karta oo madax bannaanna aysan jirin, khasaaraha ciidamada dowladda gaaraya, hadday ahaan lahayd dhaawac, hadday ahaan lahayd hubka iyo gaadiidka laga gubayo ama lagala wareegayo, iyo haddii ay jiraan markaasi dhimasho iyo wax walba oo ku saabsan khasaare ciidan gaara oo Puntland ciidamadeeda gaaray. Ilaa iyo iminka Puntlandna ma aysan sheegin, sidoo kalena cid madax bannaan oo xaqiijisay ma jirto. Laakiin Puntland mar walba waxay sheegtaa in dhaawo iyo khasaare uu jiro, hadday ahaan lahayd dhimasho oo ugu dambeeya howlgalkan ugu dambeeya ay Puntland ku sheegtay in ciidamadeeda khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo fudud uu soo gaaray. Buuraha si Calmiskeed ee Daacish ay ku sugan tahay, ciidamaduna ay ku sii ruuqaansanayaan, ayaa dadka degani waxa ay Puntland ka codsatay inay ciidamada garab istaagaan oo ay taageeraan, isla markaana ay ka caawiyaan tilmaanta goobta ay ku sugan tahay, iyo sidoo kale marka ay Daacish weerar tahay inay ciidamadu uga digaan si ay ciidamadu u feejignaadaan. Sawiradaani dhulka buuraleyda ah ay Daacish ku sugan tahay laga soo qaadayo ee ay ciidamadu kusii ruqaansanayaan ayaa muujinaya wax fara badan oo markaasi aan horey loo arki jirin, oo ah talisyadii laga qabsaday Daacish iyo dhulkii horey ugu sugnaan jirto ay kasii cararayso. Ciidamada iyo Puntland waxa ay sheegayaan inay ceyrsanayaan oo ay Daacish usii cararayso dhanka xeebaha, ciidamaduna ay sidaasi uga daba ruqaansanayaan. Si kastaba ha ahaatee, caalamka iyo sidoo kale dad kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey, isla markaana Puntland ku bogaadiyey dagaalka Daacish. Waxaana la sheegayaa in caalamku uu si weyn Puntland arrintan ugu taageersan yahay. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaan ilaa iyo iminka aan ka hadlin dagaalka Puntland oo aysan guul u rajayn, isla markaana aan sheegin inay dagaalkaasi taageersan tahay ama ku faraxsan tahay, marka laga yimaado in wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya uu isagu duray habka dagaalka iyo sidoo kalena weerar ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku eedeeyey in uu isagu sabab u ahaa in Daacish ay awooddaasi maanta yeelato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka oo aan ku eegaynay khasaarihii ugu ba'naa ee maanta Daacish la gaarsiiyey.
Dhacdooyinkii dhacay, weeraradii goobaha ay ka dhaceen iyo wax walba oo ku saabsanaa khasaaraha gaaray Daacish iyo ciidamada Puntland. Ilaa halkan haddaad nala soo gaartay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kalena aad share garayso, channelkana aad subscribe saarto si aan 90,000 u xirno. Nabadgelyo.